Gacmihiisuu kaga dhargaa ee maxaa inaga hor jooga? Waa mowduuca ay faallada warku ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur. Mahmaahdani waxay muujinaysaa ahmiyadda ay leedahay in qofku ku kalsoonaado waxa uu Ilaaha weyne ku manaystay oo uu siiyey, waxayna baraysaa inaan loo hanqal taagin waxaanad lahayn. Mahmaahdani waxay sii xoojinaysaa mahmaah Carbeed oo macnaheedu yahay in toob lasoo ergistay cawro qarinayn. Labadan mahmaahoodna waa kuwo xilligan u baahan in aan fiiro gaar ah siino, fiirada oo ka doonaanaysa qaab dhaqameed muddo dhowr iyo 20 sannadood ah oo salka ku hayay qiimaynta lacagta iyo sicir bararka. Sicir bararka maanta dalkeenna weerariyey bilowgiisi waxa uu ahaa markii aan ku soo noqonnay dalkeenna la burburiyey oo aan ka duwanayn aayo xumida mid la mid ah kii dagaalkii labaad Hiroshima iyo Nagasaki markii lagu burburiyey hubka nucleyeerka ah ee atomic bomb. 40 jir wixii ka weyn waxaan xasuusinayaa, inta aan da'daasi gaadhin ee ka yarna waxaan xasuusinaynaa in lacagta Jamhuuriyadda Somaliland lasoo daabacay 1994-kii. Noocyada lacagtuna waxay kala ahaayeen 1 shilin oo qadaadiic ah, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin, 100 shilin baana u sarreeyey. Sanadkaas iyo intii ka horreysay, ganacsato reer Somaliland ah oo bangiyo shisheeye ah xisaabaad ku lahaa ayaa alaabta dibadda ka soo waaridi jiray. Dalku abaal weyn ayuu u qabaa, iyaguna faa'iidada ay ka heleen Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aanay weligood hore u arag, waxaanay meesha ka saareen lacagta shilinka ee ganacsiga lagu qiimeyn jiray, waxaanay ku beddeleen doolarka aan maanta weli isticmaalayno. 1994-kii sarifka 100-ka dollar waxa uu ahaa 10,000 oo shilin, maantana waxa uu u dhexeeyaa 850,000 oo shilin ilaa 860,000 oo shilin. Heerka sarifku inkastoo markii ugu horreysay 4-tii sannadood ee ugu dambeysay la hakiyey, taasi waa guul. Qiimaha raashinka iyo badeecadaha aasaasiga ah labadii sannadood ee ugu horreeyey cudurka coronavirus waxaa ku kordhay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda aad bay u yaraayeen. Hase ahaatee, intii ka dambeysay dib u furista dhaqdhaqaaqa ganacsi ee caalamiga ah, sicir bararku aad ayuu noo saameeyey. Sicir bararku waa mid xawli aada u sarreeya u kordhaya. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeduba uma cuntamayso in loo adeegsado sicir bararka hub siyaasiya. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado in haddii xaaladaasi sii jirto ay noqon karto mid halis ku ah nabadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo nolosha guud ee shicibka. Si looga badbaado, waxaa loo baahan yahay in laga yeesho qorshe wakhtiga dhow iyo mid wakhtiga fog ah oo si wada jir ah uga qayb galaan ganacsatada, maalqabeennada, aqoon-yahanada iyo xukuumaddu. Waxay la tahay in qiimaynta ganacsiga ee doolarka lagu bedelo shilinka Somaliland waa howl adag oo la mid ah cadow buuraley lagula dagaalamayo. Hase ahaatee, in lagu guulaysan doono waxaa caddaynaysa mahmaahda Ingiriiska ah ee macnaheedu yahay "Rooma maalin laguma dhisin." In xukuumaddu kordhiso wax soo saarka beeraha ee ay gacanta ku hayso, in maalqabeennada, shirkadaha waaweyn iyo shacabkuba si buuxda uga qayb qaataan wax soo saarka baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay cuntadu, in shirkadaha waaweyn kordhiyaan shaqa abuurka. Waxaan leeyahay waa u wada dan cid kastaba, waxaana lagu mahmaahaa "Daanyeerkuba biyaha gacmihiisuu kaga dhargaa." Haddaba annaga maxaa noo diidayaa in ganacsigeenna lagu qiimeeyo lacagta Somaliland mar haddii aanan ahayn gobol ka tirsan dalka Maraykanka? Intaasi waxaa ku eg faalladii warka. Intaasi waxaa ku eg faalladii warka.